Halkan waxaa iskugu nimid kulan tacsi iyo duco loo duceynayo Cabdulaahi Xaaji Maxamuud Jaamac Insaaniye, oo maanta uu nagala soo qaybgalay wiilkiisii Maxamuud Cabdulaahi Insaaniye.
Kulan loogu ducaynaya Allaha u naxariistay Xaaji Cabdulaahi Maxamuud Insaaniya oo ay khadka telefoonka uga qayb galeen danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, Ambasador Faadumo Cabdulaahi Xaaji Maxamuud Insaaniya, iyo xildhibaanad Faadumo Xasan Gariyo oo ka tirsan xubnaha xildhibaanada aqalka sare ee dalka, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ayaa waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee caafimaadka dalka, Mudane Cabdicasiis Yuusuf, oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku nool, wuxuuna marxuumka Ilaahay uga baryey inuu u dambi dhaafo, jannadiina ugu bishaareeyo.
Marxuumka naxariistii Allaha siiye wuxuu ahaa siyaasigeennii, hoggaankeennii buu ahaa siyaasadeed in muddaahoo dheer, sidii dadkoo dhanba uu xusay. Marka waxaan xusayaa maanta inuu ahaa nin dowladnimada jecel kuna shaqeeya.
Marxuum Xaaji Cabdulaahi Maxamuud Insaaniya oo soo noqday guddoomiyihii guddiga afka hooyo 1971-dii, guddigaas oo ay u xil saareen inuu soo saaro xuruufta ugu habboon ee afka Soomaaliga lagu qori karo iyo kutubta loo diyaarinayo ardada Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga wax lagu dhigo. Waxaa taariikhdiisa toolmoon dul istaagay Injineer Maxamuud Xaaji Cabdulaahi Maxamuud Insaaniya oo u dhalay marxuumku.
Taariikhdu markay ahayd 1971-dii, golaha sare ee kacaanka waxay isku keeneen aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo dhowr odayaal ah ay soo xuleen. Guddigaana dadkaana waxay u magacaabeen guddiga af Soomaaliga. Guddigaas waxaa loo xil saaray inuu soo saaro xuruufta af Soomaaliga uu ku qoran yahay iyo kutubo loo dhigi doono ardayda Soomaalida iskoolka elementary ilaa dugsiga sare ah ayaa loo xil saaray. Shirkii ugu horreeyey ay guddigaas ay qabtaan waxay doorteen aabe Cabdulaahi Insaaniye inuu madax u noqdo guddi horseedka luqadda, maadaama uu asaga hore isugu shuqliyey arrimaha af Soomaaliga, oo runtii taariikhdu markay ahayd 1948-dii isaga oo buug xuruufta Laatiinka ayuu ku qoray oo la odhan jiray Afkayaga Hooyo.
Dadkii goobta ka hadlay oo dhammaan isla qiray inuu ahaa marxuum Xaaji Cabdulaahi Maxamuud shakhsi wanaagsan oo weliba dalka iyo dadkaba wax u soo qabtay.
Waxaana leeyahay taariikhda uu ummadda Soomaali usoo qabtay sheegid uma baahna oo way caddahay taariikhdana walaalkeena noo sheegay, kheyr Allaha siiyo.
Marxuumka ayaa bishii lasoo dhaafay wuxuu ku dhintay gobolka Virginia ee dalka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.